Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. Salaan sare, salaan sare, soo dhawaada, welcome, welcome. Qolalka hoose waxaan joogaa qolka VIP da, janaladana waxaan joogaa Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibada qaaliga ayo soo dhawaada. Programkan caawa idiin wado waa special. Haye, finally waa inakanaa. Welcome maa idileeya, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Qolalka hordhacooda aan soo geliyey ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Programka cusubaan ka hadli doonaa, dhiirigelintaan ka hadli doonaa iyo hordhaca, haye, iyo jadwalka insha Allah. Hawsha waa badantahay caawa. Waxaan wadanaa umalaynayaa 50 minute. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, ku nasta. Haye, soo dhawaad, welcome. Haddaa fadhidaan insha Allah qolka specialka ah VIP da, insha Allah waxaa inoo soo geli doono dhiirigelin badan. Intaa laga dhigay dhiirigelinta iyo soo qaadashada kaarka programka cusub insha Allah wuxuu inoo socon doonaa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis. Meeshaan Jimco qadka ka maqanahay nasasho aawadeeda. Sabtigii Axadana wada hadal oo dhan halkaasaa la geeyey. Awalba waa ogeedeen 4ta maalin ugu horeysa wiiga ama isbuuca aan programka diyaarin jiray. Saanoonoo kale u bixi doonaa. Qolalka loo adeegayo hordhiciisaa soo galaa, kabacdina dheeftii hordhaca ayaa soo galaysa dhoodhoojinta waydikaasa. Marka waa kala goynayaa insha Allah, ama waan kala reebayaa lectureka. Kaarkan hortiina yaalo oon soo geliyo ee ah adeega qoyska ama xaaska, soo laba celi haddaa tahay xaas, waayo gabdhaha xaaska nafaqa idiin diyaariyaa oo aan gaar iyo gooni idiin siiyaa ee anfacayso qoyska insha Allah. Kaarka gabadha iyo wiilka gacanta isku haystaan, soo cesho haddaa xaas tahay. Haddaa madax bannaan tahay, faraxa ka qaad. Waa walaalaha fadhiyo qolka hoose ee Dabiib iyo Dadaal ee VIP da. Soo dhawaada, welcome. Haye, waan kala gooyey hadalkii. Intii hore waxay ahayd hordhac iyo codsigaa idinka codsaday saa isku registraystaan. Registrayn badanna waa inoo soo socotaa insha Allah ee reer Dabiib reer Dadaal loogu talagalay. Iga warhaay. Hordhicii ka baxay YouTube waxaan u maleynayaa inay ahaayeen sagaal program camal, wada 10 daqiiqo iyo wax lamida, aan cod lahayn. Walaalaha channelka fadhiyo, wixii hordhaca cod ma leh. Waa adeega aan diyaarinay oona waday qolalka hoose. Intii ka memberaa arki karto markaan soo daayo, mana soo dayn karo ilaa adeega dhan uu yahay online. Waayo markaa dhiirigelinta heshid, article-ka heshid, linkiga inaa hesho, aad horey ka gadato aa laga yaabaa inaa u baahan tahay. Marka wixii oo diyaaroo ku dhaqaaqa ayaan diyaariyaa, aan soo daayaa. Saasay xataa shaqada iigu badatay maahana. Hadday tahay wax aan ka hadlaayo, 20 program la diyaarin karaa, laakiin waxa hawsha adkeeyo Allaha fududeeya markii la isticmaalee adeega diyaar ma yahay. Saas ugu tashta reer Dabiibo. Isniin, Talaado, Arbaco iyo Khamiis. Meeshaan Jimcana completely qadka ka maqanahay, dan adduunyo ila garta. Weligeedna cashir bixin walba saasay ahayd. Sabtigii Axadna gambarkaaga soo jiido insha Allah. Wixii si dhaqsi ah iigu baahan tahayna kaarka ila hadalaan soo gelin doonaa dhowaan. Marka waa kaasahay, finally waa kala degdegnay. Qolalka cusubaa inoo dhiman inaan galno, kuwaasna ilaa iyo 1da iyo wixii ka dambeeyaan geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, soo dhawaada. Programka horta saasuu u yaalaa. Kow, walaalaha channelka fadhiya waxaa idinka codsanaa, dad badan ila soo xiriiro, ila soo xiriirteen muxumee, qaabka iila soo xiriirtaan ma aqbalo. Wicid joogto ah haddee anoo hurdo ma ka kacaayi, waa qiyaasi kartaa naftaadoo kale iga soo qaad. Adoo hurdid adduun war ma u haysaa? Waa may. Marka anoo hurdo qofna ma la hadli karo. Anoo dan adduunyo iyo howlaha qoyska qabsanayo dad ma la hadli karo. Anoo qof la shaqeyna oo qof la hadlaayno dad ma la hadli karo. Anoo saanoo kale videoyo duubaayo ama video duubaayo qof ma la hadli kari. Shaqada aan diyaariyo online-ka ah anoo qof u wado ama u wado systemka hoose la shaqeynta qof ma la hadli kari. Marka inaan dad la hadlo waa adkaatay, marba marka ka dambeyso way adkaatay. Ani haddaanan shaqooyinka coachinka wadin, dhiirigelinta un aan wado, waa idinla hadli karaa, sababta oo ah firaaqaan hayaa, waxaan wadaa coach, maxaan ku dhahdaa, dhiirigelin caadiya. Qofkii kusoo dhexdhaco cashir bixin maaha, caadiyan kuula hadli karaa. Laakiin taas waa ka tegi, waayo Programba program ii dhiiba, waa aragteen aan maleyna, xataa hal bil oo nasasha ama la qaadanin. Isku bixis gabdhihii waxay daba socdaan, waad aragteen qolalka hoose fadhiyo ama ku xiran ama ku taxan, waa dhoodhoojin iyo dhiirigelin caafimaadkooda. Waxayna haayana waa maxay? Da' qofba qofka kale oo da-diisa xoogaa kasoo roon yahay aad ayuu uga xishaa ama ugu xishaa waqtiga inuu ka faa'iidaysto. Maanta haddaa 21, 22, 23 aa jirtid, da-daada way yar tahay, waa iska laaglaagsan kartaa. Laakiin da-daada hadday 40 sano soo gaartay ama ay ku dhadhawaatay, hal maalin inaa khasaarisid ma rabtid, waayo waxaa ceyrsanaysaa biological timekii. Qofba qofka kale oo focuska ka yahay oo danihiisa ka fahansan yahay ayuu u sii xishaa. Marka soo dhawaada, welcome. Aniga waa idin maqlaa, qaas ahaan markay noqoto maama da-diyaan hayso, adeeg badan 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 badanaana u baahantihiin oo tala, tusaale, nafaqa ah. Waana arki doontaan kii hore iyo kasii fiican wixii kuu roon oo dhan, insha Allah. Marka cashir bixintaan gelaynaa, insha Allah. Waxaan ka hadlayay adeega caawa idiin diyaariyey. Intii programkii hore aakhirkiisii ilaa kan intuu ka caga dhiganayay waa soo jiitamayna. Marka finally hadda iyo dan soo dhawaada, welcome. Adeega aan dhahay si private idiin siinayaa ee anfaco qoyska waa gabdhaha isku register inay xaas yihiin. Adinkaan si toosa qadkeena idinkugu soo siin doonaa, laakiin haddaa xaggaan fadhisiin iyo qolka VIP da soo registrayso, kaarka soo cesho si aan calaamadana kuu siiyo, ila share garee, kuu gee adeega qoyskana aan kuu siiyo, insha Allah. Haddaa madax bannaan tahayna soo sheeg si markaas qolalka qaar ee qoyska aan kaaga bixiyo, hadhowna aniga ii howl fududaato oon adeega xagga ku wado. Okay, taas waa taa. Arrinka kale, Sabtiga iyo Axadda, insha Allah, isku soo aadiya labadaas maalmood inaan si toosa u hadalno. Midda kale, cashir bixintan mustaqbalkana laga yaaba haddii noo hagaagto inaan kusii daba qabana, laakiin tanaan ka bilaabeynaa inaan caadi isku wici hayno oo adeeg wixii kugu soo dhacaba aa dhamaysatid. Awal waxay ahayd saacadda markay kuu dhammaato wadahadalka kabacdi moodkaaga gelaysa, sax? Marka gabdhihii maadaama ay dhaheen mama da'diyaan hays, waad ogeed ayaan dhaweedo dhan ama waa ogeedeen, waxaan qiyaasaynay da'da. Marka da'dii qofka noogu yaraa 29 sano ah ama 28 sano ah, inta kale waa laga wada weyn yahay. Maadaama gabdhihii ay da'dooda runta inay soo rooraan ay rabaan, wixii isbedela xataa ay igala tashtaan, sida caadada soo noqotay, sida dhaladhalada badatay, uur la qaaday, 2 weekska ovulationka, qaababka laysku diyaariyo, waxyaabaha xaajiga u roon. Sheekada waa badan tahay. Marka Allaha idinla garab galo, Allahna la garab galo, Allahna la garab galo dhammaanteenba. Waan idiin ogolaada, laakiin Sabtigii iyo Axadda. Maalmaha kale shaqadaanaan idiin wadaa, shaqadaana waa badantaa, waad aragteen ilaa qolalkiina yaabatay. Allaha barakeeye. Soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Waxaan kaloo idinka codsanaa wax allaala waxaadan ka bixi karin inaadan isku murjinin, waayo nafaqooyinka qaar everything is about money. Aniga ma gado, adaa gadanaysid. Marka haddaa qarashka uu kuu gaarin, programka yuuna murugo kugu noqonin. Kaydka gasho, wixii awooddaada tahayna cidla ceebtaada ma sheegtee gado, insha Allah. Maxaa kuu soo helay dhiirigelinta qolkaana? Waxaa laga yaabaa inaan soo geliyo, laakiin inaan mararka qaar haddii aan helo firaaqo inaan adeeg walba dhiirigelintiisa aan soo duldhigo. Marka taasna xooggaan saaraya, insha Allah, intay doonto waqti ay ugu qaadato, saa faahfaahinta codkaana uga dharagtid, articleka u qaadatid, linkigana ugu gadatid. Howlfududeyn.com iga dheh. Okay, xilli dambe waa hoosaan u hadlayaa, hadalkayga hadduu daciif idinla noqdo igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Markaan sheekaysanayno weekend walbe ama isbuuc walba, Sabtigiisa iyo Axadiisa, ka hadal jadwalkii aad soo martay wiiga, hadday tahay jimicsi, hadday tahay wax kale oo wanaaga ood samaysay, nafaqadii oo toos u qaadatay, wixii kaa dhidhiman, wixii su-aalaha kugu soo kordhay uruurso. Haddaan si isweyno, ilaah aan iswaayini, ii sabar. Qadkoo kale waxaa laga yaabaa inuu busy kaa noqdo. Laba meelna waa fariisan doonaa, ila share gareyna waa fariisanaynaa, qolkaa naftirkiisana toosa u fariisan doonaa, insha Allah. Marka saas u ogaada. Taas waa taasaa. Ka fikira gabdhaha qaar reer dabiib ee layiri qaliina taa intay dhaqtar u tageen. Haddii 60 bilood qofay u bilaabatay aad tahay, qaliimadaada dib u dhigo haddaanan xanuun kugu dheganayn.
Qaas ahaan qaliimada tubooyinka loo rabo ka fiirso, ugxaansidaha loo rabo ka fiirso, raximka gudihiisa loo rabo ka fiirso. Yes, qaliin waa geli kartaa, laakiin qaliin oo dhan ah shul iyo shal ah. Marka maadaama dabiibba gashay, memberna aad tahay, wixii qaliina gadaal u dhig bilaa intaasi dabiici iskula tacaalaysid, Ilaahay kaa baabi'iye wixii shalay waa qaliin lagu yiri. Marka taasna waa iga talo haddaa iga qaadanaysin. Soo dhawaada. Kor iyo ma aragto hoos waaye arrinka, tin ilaa iyo cirib, kor ilaa iyo bannaan. Shaqooyin badan ay idiin soo socdaan, kor isku soo qaada insha Allah. Waxaa xiiso badan gabdhaha ku hayo oo fartiimo badan ah kasoo bixiseen qolka gabdhaha memberka, qolka nadiifinta xibnaha hoose. Marka waana ogahay meesha sheekada ka socoto, haddii la nadiifinayo gudaha jirka oo dhan ama dhiigga ama systemka dhan, sidoo kale wixii fluid jirka ku jiro, kaadihaynta, raximka iyo caafimaadka dhan, sida beerka iyo kelyaha iyo wixii dhan. Okay, nafaqooyinkan la qaadanayo articleka haddii aqrisiina ka arkaysiine, kulli nafaqada dabiibka soo gasho waa cleanser ama nadiifiye. Marka nadiifiyahaasa wax badan idinka caawinayo, so relax. Okay, waa ogtihiin aan umalaynaa intiina memberka. Programka cusub waxaa la yidhahdaa Total Fertility Support, xaajiga iyo xaajiyadda, laakiin 80% annagana ma dhaanto, because annagaa raadinayna dhaladhalo caafimaad leh, annagaa raadinayna ukun caafimaad leh, annagaa raadinayna caado saxan oo dabiiciya, annagaa Ilaahay ha sahlay raadinayno inaan raximka ka nadiifino wixii burooyin iyo qashin ku jiro. Haddii uu xataa soo dumay, annagaa u raadinayno inuu levelkiisi noqdo pelvic floorka. Marka howsha waa badan tahay, ciyaar waa gelinka dambe soo lama dhihin. Soo dhawaada, welcome. Haye, tusaalooyin badanna waa idiin soo gelin doonaa insha Allah, adinka qaas idiin quseeyo reer dabiibow, meesha lagaa rabay saa u xisaabtantid meesha lagaa rabay. Okay, haddii meeshii lagaa rabay oon aniguna kuu sheegay qiyaasta sidaanaa la rabay aan ku dhahay ama aan ku dhaho, adigana aadan ahayn, ha nixin, ha welwelin, shaqaa kuu dhiman. Okay, inaa iska shaqayso oo meeshii laga rabay aa noqotid. Lasay cayilka 10 kiilo cayilaa ku saaran, 20 kiilo cayilaa ku saaran oo siyaada kugu ah. Ma aha intaa tahay inaa wada tahay, isjasta 20 kiilo, 15 kiilo. Marka shaqada kuu taalla waxay tahay inaa 20kaas kiilo iska ridid, ama raximkiibaa cillad haysto oo aan caadoonin. Goorkii caadada kuugu dambeysay iyo goorkii hadda marayso maxaa u dhexeeyey? Inaa xisaabtana waay. Ma 6 biloodaa u dhexeysa, ma hal sana u dhexeeye, ma 2 sana u dhexeeye? Intee caadadu kaa maqan tahay oo ayna kugu dhicin iskeed, adna aadan ku raadinin bacrimis iyo wax faraha aa ka qaaday, goormaa kuugu dambeysay? Marka saa uga xisaabtano caadadii intaas maqneed iyo wixii u roon. Wiikan walbana ku tasho, Ilaahay idankiisa gambarkaaga soo jiido, ka bilow beri insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxaad dalbateen Xaaji Macow in la caawiyo cararayaashiisa, dareenkiisa, wax allaala wixii kobcin u ah jirkiisa ama horumar u leh insha Allah. Dhagtaa kuu taagna, taas waa idin leeyahay. Isregister haddaa xaas tahay, supportka xaajiga ee private ahaan aanu dhiibayo saa uga faa'iidaysatiin insha Allah. Labada qolay nagu leeyihiin, qolka cararayaasha ama caawinaada cararayaasha ama sperm supportka iyo qolkiisa caadiga. Xaaji Macow wuu soo galaa adeegyada u fiican, laakiin adeeg private ahaa jiro oo inaan wada hadalno si toosa ay muhiim tahay. Howlaha qaar YouTube kama baxaan, waa ogtihiin. So anyway, isi sii registareeya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Howshu waa badan tahay, Allaha barakeeyo. Khayr Allaha siiya gabdhihii yiri maamaa noo dulqaado, da'diya xoogaana hayso, waxaan u baahannahay dheef siyaada ah. Qusayso qaas ahaan isla jaanqaadka qoyska isku diyaarinayo owlaadda Ilaahay baa bixiye. Marka wixii oo dabiiciya oo nafaqo ah oo caafimaadkaaga oo dhan u roon, gaar ahaan caafimaadka fertilitygiina u roon, aa idiin soo socdo. Waa arkayseena umalaynaa ilaa June ilaa iyo hadda July xoogaa sii socotay, waxaan ku jirnaa, waxaan diyaarinaya programka. Marka programkan nafaqada soo gelayso meel fiican dhigta. Intiina dhaqaalaha uunan ciilaynina bilaaba, please, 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 fadlan bilaaba. Waa aragteen aniga xilliga aan usoo jeeda habeen walba diyaarinta programkiina. Maaha inaa adi ka seexatid. Anoo saan kuugu dhafray, haddaa adiga ka seexato anima i eedi kartid.
Okay, ha i eedin. Marka insha Allah arrinkiina u kaca Ilaahay idankiisa. Okay, programkan waxaa ku jira waxyaabo badan oo loogu talagalay inay murqaha relax ka dhigaan. Makaankuna muxuu ahaa? Muruq. Wax la marsado, wax la cuno, wax la cabo. So si fiican u dhageysta dhiirigelinta la socoto cashirka markuu soo galayo tan codka ah. Allahana idiin sahlo, Allaha idiin saqra. Anigu waxaan jeclahay in aan idiin roonaado, Allaha idiin roonaade, laakiin adinkana waa inaa isku rooroonaatiin. Fadlan, fadlan, fadlan isku rooroonaada, waayo adiga dadka kale waxaa kaga duwan tahay ama YouTube-ka walaalaha iga dhageysanaya, nafaqadii caadi kuu anfacaysay ayaa ku hortaallo oo moobeelkaada kuugu soo dhacday. Cid kaa daliidaysa male haddaadan adiga iska daliidin, inta miriq lagu yiraahdaa nervous ku kor qaadin ama ilmo intay kuu joogaan ay kaa haleynin. Moobeel u yeesha idin dhahay dabiibka album ah oo nafaqada aa ku kayd garaysataan. Kaaga kale wax kastaa ku dhici karo. Reer dabiib waa aragteen, daduu ka dhumaa moobeelka, ka damaa, ka halaabaa. Haddaa moobeel cusub oo qaad wanaagsan dabiibkaaga u samaysatid oo weliba gurigaaga meel ka fiican aa dhigatid ama meel fiican gurigaaga aa ka dhigatid oo cidu kaa haleyneynin, xilliga aa fadhido oo nasanaysid aa moobeelkaagaas aad album ahaan u dhex marto, hadallada dhegaysato, intiina Englishka akhriso, articleka akhrisatiin, faahfaahinta markay ku deeqdane linkigii waa kana, waa taabo, orodoo soo gado. That's it. Intaas saas lagugu howl fududeeyey. Waxa uun kaa xigto anoo shaqsi ahaanteyda maamuwaano adeegii wado oo gurigaada keeno oo jikada intan gala kuu sameeyo, hoo cun ku dhaho, intaasaa kaa xigto. Adeegii waa kan ciladaha laga hadlay, sida hadday tahay caado la saxaa, Ilaahay ha saxee, ugxaan la korinaa, Allah idinla koriye, ilaa ugxaanta waa beebigaaga mustaqbalka, caafimaadkaagi, hagaajinta iyo balansiga hormoonkaaga waa tanaha lagu yiri. Haddii buro la baabi'inayo, haddii tubooyin si dabiiciya loo furay, haddii dareen baaba'ay la kabayo, quruxdii hanaanka haddee tahay, wixiiba hoo. Haddaad adiga kugu adkaato inaad intaas u dhaqaaqdo, cidna ha u sheegin weligaa problemkaaga, waayo problemkaas xalba looma raadinayo. Marka reer dabiib haddaad tahay, waa raadisa xal, waa wada hadalna xal, waa ka wada hadalna xalkaaga, waa i ballansatay, programkii dhex fadhiisatay. Waxaa kaa dhiman kor isku soo qaad, ku dhaqaaq. Laakiin weli waxaa jira dad dhaga adag oon hal moobeel gadanaynin, moobeel labaad gadanaynin. Anigana maxaa idi tusaa mararka qaarkood inta qad oon ku shaqeeyo iyo inta qadoo weli idiinsii dhiman oo aanan albaabkeeda intaan furay aan kugu casumay aan ku dhexgelinin. Intaas waxaan rabaa waxaa cunaysid intaa baratid, haddana meeshii ku munaasibka ahayd in la dhigo. Lasee waxaan kobcinta qadkeedaan dhex fadhinaa. Maxaa u malaynaya qad Soomaaliya oo dhan u shaqeeya intuu cadadiisu yahay ama qaadkiisa? Ugu yaraan qadkan ku shaqeeya waa 512 gigabyte. Muxuu ka kacaa kaas? 1000 iyo hodhodho oo ka kacaa. Qadadka qaar 1200 aan ku gaday. Maxaa u gaday? Inaa adiga kayd heshid. Aniga waxay igu tahay tacab ama embarrassing ama ceeb inaan adeeg u diraayo shanta qaaradood, haddana adeega uun iga bixaynin oo abki crashiga noqonaa. Marka xisaabtan haddaan 30 qad ku shaqeeyo oo min 1000 iyo xoogaa aan ka bixiyey, adigana hal xabaan kaa baryaa oo noocaa rabtid ah, just gigabyte fiican ha lahaado. Ani kuguma qasbin Samsung soo qaadiyo iPhone soo qaado. Marka inaa isku roonaatiin ani qasab kuguma lihi. Taas waan uga xishoodaa mararka qaar aan adeega keenayo, waryaa gada karo. Haddaa markaa sheekaysanaya ay tiraahda, "Maama, waa shaqaysta, alxamdulilah," ha igaga baqanin inaan nafaqo gadan waayo. Anoo kalsooni ku daasho daashoonayo ayaan Ilaahay idankiisa nafaqooyinka ugu fiican adduunka. Raalli ahaada, hakadaan soo kala dhexgalay, ayaan kuugu adeegayaa. Waayo waa ogahay waa shaqaysataa, waana isku rooroon tahay. Aniga le isugoosaa inaan kuu wanaajiyo oon ku fahansiiyo oon ku baro nafaqadii tabka aheed, because ani uma shaqeeyo sida Soomaalida kale u shaqeyso oo markay wax ku baraan ama wax kuu sheegaan ama ay wax kula rabaan ay ku caynayaan, ay ku bahdilayaan, ay ku canaananayaan. I can't. Wax yar markaan waanada kulule, walaa waa baqaa, waxaa tira armaa lagaa naxaa, waayo dadka qaar ma awoodi karaan.
So wixiina waa waano, waano iyo tuugmana way isku dhowdahay. Inaa aragteen in kala maaqaan. Qof markii la waanina waa la sasabooya, waa la tuugtuugooya. Inaad dallacdid ood xoogaa iskala dhigatid, laakiin waqtiba kaa dhacayna waan ka baqaa. Ilaa waxaan waa nafaqo, intuu jirkaaga shaqeynayo ayay kuu shaqaysaa. Waa fursad, waa opportunity. Maanta haddaad 70 jir tahay, nafaqada adduunka ugu fiican haddii lagu siiyo, waxaa kaga bogsataa murqa xanuunka, lafa xanuunka, xasuus qalqalka, candarka korka, ilkaha inay kaa dhacaan macquul tahay, indhaha ku daciifa, dhagaha ku daciifa, caafimaadka guudaa ku dhuudhuujisatay, caafimaadka gaar sida fertilityga iyo caadeynta iyo uurqaadista iyo amarka Ilaahay kuma darine juc ma dhahayo. Marka taas waan ku leeyahay, intaad weli rajada leedahay oo Ilaahay idankiisa facaa ay dhaqmayaan ay dhalayaan ninkuu Ilaahay siinayo, adiga bal xooga dhan dul saar. Ma diiday, ma buqayshay, ma cag wareejisay, ma leysiyooday? Tan yaa eeday. Hadda cashir bixintii dhammaatee, tii ka horreysa waa ogeedeen, tii hadda naga dhammaatay waa arkayseen. Waxaa idin siiyey sax jaceelaa idiin qabo waay completely. Cashirkii 6da bilood ahay iska fadhiyaan ku yidhi meeshaada, laakiin dadaal saan la idinkugu dhafray, saan la idiin daba ordaay. Hadda markaan isiri bax ee bareeg qaado, qaarkiin waa ilmayseen, intee iiga tegay. Bal cashir bixintii horaa la socotay, tu kalaan kuugu daroo 6 bilooda, halkaas waa hal sano. Qaarkiin 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano ila sii socoteenoo hore. Hadda albaabkan xiranaa, bareegaan qaadanaa markaan dhahay, lugtaa laygu dhiga, maamuwaano muhiimaan ku ahayay, maanta isoo qabo. Markaa ku soo qabtay naab, ani weli hooyo malay dhihin, ani ilmaha uurka ku qaado waa dilmaan, ani waayahan uur kuma soo sarin, aniga buraa igu taala, si dabiiciyan ula tacaalooya, sanadii 2 iyo 3 aan daba socday, ilaa hadda waa soo khafiifoosaa, qaliin waa ka baqaa, dabiibkaanaan rabaa inaan ku dhammeeyo, ani ugxaanteyda weli ma korin, aniga caadada weli ma igu dhicin, aniga ninkii waa carariya, naago ila aroosi ciilaya wayaanahay, intee iiga tegay? Waa idin maqle, waa fariiste. Haysaa maa u fadhinahay weligay? Marka taa maa u fadhina? Waa xisaabtamaynaa insha Allah. Maxaa idiin dhahay? Xataa weekend walba wada hadal toosaa jiro, hadduuna qadka mas uu ka ahayn busy. Haddaa ii soo geli weysaana waa idin fadhiyaa, aan idin dhaho maxaa dhici doono. Codaan soo duubano, VIP aan soo gelaa, waxaan soo gelayaa insha Allah. Ila share garee ku aawan ku leh weekend waayo miigu tashanaynino. Haddaa hal qof busy ama laba qof busy ma ku tabaaye, laakiin kulli haddaa ga ii wada siisaan, ani meelaan ku qoranaa. Dadkan hore iskuma wadaan, report ma leh, akhbaar dhakhtar ma leh, akhbaar jimicsi iyo jirkooda ma leh, dadaal muu jeedi, meel lagu lugeynayo ma ujeega. Jazaakallah, jazaakallah, shukran, shukran, shukran. Dadka been lagama sheego, abaalkooda meel loogama dhaco. Ila share garay. Waxaa soo galaya suuqyadiinii, especially reer USA iyo reer Australia, labadaas qaaradood, maasha Allah, walaalaha jooga the best. Waa dadaalaysiin, waa idiin jeedaa. Xoogaa yarna reer UK kora isku soo qaadeen. Okay, adeegyaa lay tusooyaa, gym aa lay tusooyaa, meelaha oo massageka lay tusooyaa, Chinese therapy, acupuncture lay tusooyaa. Thank you. Iyo dad dhoofayba oo meelo kale u dhoofay, dhaqaatiir iyo arrimo ila gar ah. Okay, jir haween gacan ku hayn waa la dhahay. Haddaa aniga adi kuu dhafrooyo, imagine adi inaa isku dhafartid inay fiican tahay. Weel dhafar dhafar kuma dheheen, laakiin inaad dantaada si xoog u daba socotid sooma fiicnaateen? Marka journeygan ilmo raadinta ama hormoon hagaajinta easy ma aha. Taas waaye dadka markii la arkay inay xoogaa arrinkooda durgay, dhaqaatiirta albaabkay usoo xiraan, because laguma bari karo, waa too much, too much waay. Mid kale waxaa lagu qiyaasaa inaadaba gadan karaynin, sidoo kale inaadan fahmi karaynin ama xaajigaaga aadan fahansiin karaynin wixii xaggiisa laga rabo. Waxaa la qaatay marka in lagu dhaho waxba kuuma qaban karno, waxaa falaysa adig ku jirta, ama meel isla wada fadhiista adigii wadaadkaaga, ama kala faatixayso reerkaba dumiyo, qof walba qof kale nasiibkiisa ha ka raadiyo. Maxaa la qaban karaahe marka waayahay haddii wax walba lagaa rabo? Cunno hadday noqoto waa muujad dhan, haddii loo baahdo jimicsi waa daba soco, mar walba gymka tag Ilaahay idankiisa. Hadday noqoto cilaaj kaste, xataa Qur-aanka Ilaahay laasinuu rabaa, ducada laasinay rabtaa, farxadda laasinay rabtaa. Maaha hal maalinaa fafarxaa qoqosla, inta kale gafuurkaa taagaa maaha. Maalin walba qoqosol farax farax waaye. Haddaa hal maalin xanaaqdid, maalin walbaa faraxsan tahay, waxba kuma yeeleyso. Midda kale, haddii reerka ilmo isku diyaarinayaan, Adiga keligaa ilmaha ma dhashid, Xaaji Macowna waa laga rabaa. Haddii kale Xaaji Macow haddii cararyaashiisa daciif noqdaan, ukuntaba ma jibi karo. So what's the point? Marka hana isku qabanin xaajigan caafimaadkiisa okay waaye. Gabdhaha qaaraa xataa ay dhahayn xaajigeyga xaas kale uu leeyahay, ilmo yaryaraa loo haayaa. Jirkeedii jirkaaga waa kala labo. Waxaa laga yaabaa jirkaaga inuuna strong ahayn, jirkeeda inuu xoogaa kaa nugul yahay. Amarka Ilaahay ku dhacday, da-daan same ahayn, caafimaadkaan same ahayn, calafkaan same ahayn. Adi maxaa wadaa? Dadaal, duco iyo dadaalaa wadaa, una dulqaado dabiibkaaga. Waa iga dhiirigelin, isla tacaal wanaagsan dhammaantiin reer Dabiibo. Soo dhawaada, welcome. Okay, walaalaha channelka fadhiyo, ka raali ahaada, programka hordhaca ah ma ka badinayo 10 daqiiqo insha Allah. Codna male, ama channelka Dabiibi Dadaal kala socda ama inta kala socda, wax codon saari kara male because shirifle shaqadii ala ku badiyey. Gabdhahaasaa ugu talagalay inaan cashirkaas hordhiciisa siiyo, hadhowna si toos ay Amazonka uga doontaan insha Allah. So haddaa member tahayne, qolalka hoose ka warqab, adeega soo galo profileka saaran xagga kale ka sugo insha Allah. Haddaadan ahayn memberne, dhiirigelinada sugo markay lectureka tahay ama markaan codka soo saaro insha Allah. Haye, isla socod wanaagsan meel walboo saaxiib igala tihiin. Aamiin ya Rabbi. Kow, haddaan si guud kuula shaqeeyo, haddaan si gaar kuula shaqeeyo, haddii dhakhtar loo tago, laysu soo baaro oo dhakhtarkii afka dhuudhuubo, ha nixin, ha welwelin. Cilad kasta waxay leedahay cure ama dabiib. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Ha ka nixin, duco ka bilow, dabadeedna daryeel. Laakiin haddaa tiraahda waxaasaa laygu sheegay oo la qaraacanto, maxaa laga qaban karaa? Just damageka, the stresska kugu soo kordhay baaba daawo labaad u baahan. Daawona mala distress, duca maahane iyo dhiirigelin maahane. Marka gabdhaha inta isa soo baaray, dhakhtarka uu xoogaa usoo deyriyey, aniga igu caaya like 20 jeer ama ilaa igu xanaaqaan xataa igu soo celcelina, si guud iyo si gaarba hadda waa idiin sheegoyaa. Fadlan haddaad igu taxan tahay oo i dhegaysatid oo waanooyinka aa la socotid amaba cashir bixinta aa la socotid, haddaan idiin sheegaa. Haddadaana idinla hadlaa, dadaa qadka soo gelgalooy, waayo nambarada laga helo YouTube-kay dhex yaalaan, adinkana waa haysatiin, sax? Meeqa qada iga haysiin? Qofkii isoo waco miyaan halow dhihi karaa anoo saan cashir diyaarina? Waa may. Anoo ceesh cunaayo oo anigii lafahayga u maanjaynayo cunaayo, haddana ma qofaan la hadli karaa? Waa may. Anoo inta qada ka tegay ee officeka uga tegay ama meel kale uga tegay guriga oo seexdoo quurina, adduunba war u haynin, intaa soo kaco adoo iwacaa maan kula hadli karaa? Waa may. Dadkaan la shaqeyna waa isballansanaa ee dhoodhoojinta u socoto, intay isugi karaanna way isugtaan. Muhiimaddana waa cashirka. Okay? Muhiimadda waa cashirka. Ani adiga dad islama xamanaynin, meelna intaas la fariisano hidahoobalee war ma sameyneynin. Qad walba iyo wixii adeegoo soo galo, wixii falaanqeyna, wixii sheekaa, wixii aqbaare, insha Allah xilligeeda munaasib ka tahay. Xilli kastana ani qadka kuma jiro. Marka intaa ani qadka ka maqanahay, haddaa tahay qofaan la shaqeeyo, dhexmar albumkaaga. Okay? Dhowr iyo labaatanka qol ee nafaqada kumanaanka ka buuxda dhexmar, isi sii dabar. Haddaad fadhido channelkana, dhiirigelintan kumanaanka YouTube-ka ku taalo, inta codka leh khaaraa cod leh inaad soo gelgalooye dhageysa insha Allah. Adduunka kalena tubo ka taago. Ilaahayna cidna kaama xigto, dantaada cidna kaama xigto. Ku maqnow masaaj, ku maqnow socod, ku maqnow hurdo, ku maqnow si kastood naftaada aad pampering ugu sameynaysa ama aad u koolkoolinaysa ama aad u naashnaashaysid, ku maqnow. Marka aad channelka wax soo geliyo uu kuu soo dhacana, fiiri wixii kaa anfaco ka dhageyso. Gudaha programkana waa aragteen, maasha Allah, hodanaa ka tihiin. Intaas oo qol ayaa adeega markaa hadda si fiican u bilaaba, sida hadda caawaba idiin soo geli doonto. Qol walbe aa gashid adeegaa yaalo. Marka waxaa loogu talagalay gabdhuhu qolalkana u badsadeen inaan programka boring lagu noqonin. Kaydkii horena sii dhexmar, waxa cusubna fiiri. Inta aad ka maqan tahay programkana sii cun, sii cab, wixii lagaa raba sii samee. Waxaa kugu soo kordhi doona insha Allah massage, jimicsi, socod, of course cilaajkii qur-aanka, I mean akhrisataya, isku tuftaya, Ilaahay baridaya, salaadaha badsataya. Adi safarkaagan waa inuu kuu noqdo safar ku faraxsan tahay wixii ka soo baxo, waayo adi Ilaahaa baryoosaa, wixii awooddaadana waa qabsanaysaa. Allah kula qabto wax kheyr leh.
Marka waxaa loogu talagalay inaa aqoontaadu ay ballaarato. Waxyaabaha qaarkood waad ogtihiin, lagama helo wadankii, mana beerano, mana naqaano, adduunweynaha kasoo heshay. Gacantaada hadduu soo galo, ha dayicin, bilow. Waxyaabaha qaarkood si gaar ahaan xataa idinkula share garayn doonaa, waayo anaa isticmaalo. Laakiin warning haddii la saaro oo gabar uur la uga digo, gabar madax bannaan uga digo, howlaha uga digaana waa taqaaniin, ila garo warka maqal, ha dhaga adkaanin, ka leexo. Wixii sii durugsan ee gabar xaasa quseeyo ee weliba sawjkeeda la joogtana, si personally aan idiin siinaa insha Allah, say gabdhaha madaxa bannaan arrinkaas uuna ugu kordhicin sidii waagii hore oo kale. Waagii hore, ka raali ahaada, qof walbaa geli jiray inta qolaa title u ahayd inaa gashid ama aad entitle u ahayd, laakiin hadda qolalka qaar way ka joogayaan gabdhaha madaxa bannaan. Ilaahay idinkiisa markay xaas noqdaan ay geli doonaan. Marka waxaan idinka codsanaa mar kale inaa haddaa xaas tahay soo sheegtid, saan qolka kuugu daayo, haddaadan ahayn aan kaaga xiro. Okay, taas waa taas. Maxaa kuusoo haray? Arrinka loo yaqaano dhararka. Dhiirigelinta markaan soo galo oon idiin daadahaynaa channelka, titlekiisa kora fiiriya, lecturekana dhageysta. Arrinka loo yaqaano dharar malaha daawo, ama nervous malaha daawo, ama fudayd malaha daawo, ama xanaaq seeflabood, dadka degdeg ku xanaaqo malaha daawo. Wax badanna wuu kaa baabi'iyaa. Please and please, tartiibtiina noqda. Qunyar socod waxaa la yidhi qodax ma muddo. Mar walba u fiirsato dheeftaada, aad tartiib u dabagasho, Ilaahayna aa barido, waa faa'iide. And I know inaa farxaysid wax kaa maqan haddaa heshid. Lasey Ilaahay baa wax oge. Ilmaha kaa soo daahay, Ilaaha ilma kuu gunte. Xaasaa tahay, waa raadinaysay, adiga sawjkaada waa isla tacaasheen, kabacdi waxaa dhacday, alxamdulilah, waa guulaysatay. Markaa guulaysatay waxaa dhacday, maasha Allah, farxadaa dareemay, Ilaaha u xamdinay, Ilaaha u shukrinay. Dabcan haddaadan ahayn jazaar, okay, Ilaaha u xamdinay, Ilaaha u shukrinay. Caadaa kaa maqneed muddo, ma aadan arag, waa isla tacaashay, Ilaaha kuu soo celi, waa farxe. Cayilaa ku saarnaa, Ilaahay baa kaa riday, adiga dhan waxaa noqota maasha Allah sidii aa rabtay, waa farxe. Maxaa kaloo kuu soo raaco? Haddaan dumar nahay, waxaan aada u jecelnahay qurux iyo hanaan. Waa raadinaysa, waa isnaashnaashta, timiyaa kuu baxay, maqaarkaa kuu qurux badnaaday, ilkiyaa kuu cadcadaaday, tabaroo dhanaa heshay, adiga dhan waxaa dareentay fresh ama glowing ama dhalaalaa dareentay, waa farxee. Marka mar walba ogow waxaa rabtay, tala tusaale nafaqa markaa ka dhex heshid waxaa rabtay, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Haddii kale sidaa shalay kaaga kala daadatay haddana kaaga kala daadane. Laakiin waxaa la rabaa inaanad gadaal u noqon oo hore u socotid oo hore u socotid, hore u socotid, oo marka dambe inta waxaa baratay, inta talaa qaadatay, inta nafaqaa baratay, wixii ka soo baxay iyo qaabkaa dareemaysid, inaad naftaada wax walba u hurto. Maanta haddii guriga wax ka qariban yihiin, waa carare, waa sameynay. Haddii baabuurkaaga gaari wadatid wax ka qariban yihiin, waa carare, waa garaasha geyne, waa sameynay. Haddii ehel wax ku weydiistaan, dhibaato lagu soo sheego, deyn kaloo ku keento, waa bixine. Laakiin naftaada markaad dayacdo, ibni aadan ma oga maanta inaa caadada la rafatid ayna xataa kaa soo bixin, ma ogo. Waxaaga waa qarsataa. Ma ummadda dhinaa ku naadisaa? Ani caadi iguma dhacdo, ani caadi iguma dhacdo, ma ummaddaa ku naadisaa? Waa may. Caafimaadkayga cilad laga sheegay, waa xanuunsanahayay, waa isku buuqsanahayay, waxaan diree ma dhihi kartaa dad? Waa may, way kaaga sii darayaan. Casirkii wixii lagugu arkaa, cishihii lagugu caayaa la dhahay. Marka maadaama adiga arrimahaaga sidii baabuur garaash la geey aad dhuudhuujisanaysid, waxaa lagaa rabaa inaa u hurto waqtigii dhiirigelinta. Dhageyso meelo kale haddaa wax ka dhageysatidna, insha Allah sii raadraac. Haddaad xataa buug akhrisan karta, akhriso. Wax allaala waxaa qaban karta. Markaa dabiibkaaga daacad u tahay, 24-ka saac wuu yaryahay, aad ayuu u yaryahay, waayo waqtigaagaba adaa isgelisay. Maalin dhaweeta casharaa idiin diray, waxaan arkay hadda dad dhahayo, "Ma iska dhaafaa? Break ma ka qaataa masaajkii cagaha? Waa daale." Haddaa u aragtid inaad daashay, then waa dhibaato. Laakiin haddaa u aragtid inaad ku faraxsantahay cagihii qurux kuu noqdeen.
Waa wade. Haddaa aniga kuu sheegay
Intaan waday waa dhowr iyo labaatan sano. Maanta haddaan iloobo ama aan ka caajiso ama aan waqti waayo hal gelin xataa, the next day waa samaysaa. Adigana saas oo kale waa. Haddaa maanta caadadaada ay kaa maqneed oo Ilaahay kuu soo celiyo, caadadii aan arkay maa u carare? May, waa wade.
Because haddii kale nafaqadii ku gaartay oo caadadii kuugu soo noqotay halkeedii ka bilaabee, jirkaa gubayo dhammaynaya. Hadda hadduu roob daato oo dhulku biyo fariistaan, meelaha hakadka biyaha fariistaan, cabaar markii cadceedda ku dhacdo dhulkaa dib u nuugayo. Weligeed biyihii xareedda freshka meel makuu oolayaan. Adigana saas waay. Daryeelkii aa bilowday ood naftaada u bilowday hadduu ku gaaray ood aragta calooshoo si toos kuugu socoto, dhaladhaladoo kuu badatay, caadadoo kuu saxantay, teestiyadood kusoo baastay, ugxaanta kuu koreen, Ilaahayba ilmo kuu guntoo ku siiyey, haddaa faraha ka qaadoo tiraa iga wad, hadda ka hor isla tacaala, Ilaahay waxay u siiyey, haddaad iska fariisatid laga yaabo jirkaaga inuu halkii kasoo bilaabo. Haddana waa inaad isla tacaalkii u laba noqotood sameyso. Marka waxaa barata lee lasoo bixi kartaa, sax? Sida lacagaa meel dhigatay, waxaa save garaysatay ama aad uruursato ayaa biri u baxsataa. Marka ducaha iska baqiilin, dhiirigelinta dhegeyso intaad dhegeysan karto. Kolley kelimad kasta waxaan Ilaahay ka rajeynaa inay wax kuu tarto, wajis dantaada garalee lagu dhahoya, wax kale maaha. Allahana kuu sahlo, Allaha kuu saqro. Habar fadhida lagdina sahlane adeegashada iyo helistooda iyo ku dhaqaaqooda iyo kaydsigooda, waayo kor waxaan ka jecelnaa noloshiyo wacan. Reer dabiib oo dhan isku mid waa, dhoobadooda meel laga qaaday. Noloshiyo wacan oo wanaagsanaan rabnaa inaan kor uga soo dhacno, laakiin nolosha wacan oo wanaagsan ood arkaysa dadaa wadwado. Qof qurux badan oo meel mara haddaa aragto, qofkaas waxaa laga yaabaa 2 saacadood inuu soo ququbaysanayo, soo dhaqdhaqayo, maalin kasta saas isku dhaqdhaqo, laakiin markuu banaanka usoo baxo qofka dhalaalaha arkay. Haye, haddaa aragto qof baabuur qurux badan wato, si qurux badan u labisan, dabcan dhaqaalo isku fangareeyo haystaa. Haddii kale adigoo wallaahi dasti gareeyahoo adiga dhanba rifrifaha magaalada mare oo tacbaana daalan oo qubays u baahan oo hurdo u baahan oo cunno u baahan oo farxad iyo raaxaba u baahan. Marka xisaabtan adduunkan waa kala dabaqad, dadkuna waxay u raadsadaan nolol wacan oo wanaagsan inay ku raaxaystaan. Waxaa laga yaabaa qofna inuu restaurant qurux badan wax ka cuno xilligoo banaanba wax ka cunaa ama wanaagsan ee heer sare ah, soo dhaweyn wacan ee cuno wacan, qofna inuu street food cunaayo, cuntooyinka banaanka waratada lagu haayo, bustaba iskaga dhacayso, because way ma gaari karata kala sooma abawgeedii male, labiskeedii male, dhaqaalaheedii male, qod laga mara male, akhlaaqdii xataa ummadahaas heerka saraa lagu dhexgalaya male. Waxaanu iska cunaa, waa iska sii carara, hadduu ku xanuunsado waa yeelkadeeda, hadduu ku xanuunsan waa okay, iska qaraafa. Marka adiga dabaqadaada fine iyo dabaqad, hadalkaaga hadduu macaan yahay waa dabaqad wanaagsan, ducadaada haddii badantahay waa dabaqad wanaagsan, iimaankaaga hadduu adag yahay, waxaad weyda Ilaahay aad ku daynayso waa dabaqad wacan, kalsoonidaada haddaa dhisto waa dabaqad wacan, haddaa xasil tahay xataa oo daba socon karto danahaaga oo wixii fudayda iska reebto. Dadka qaar inay fududaadaan, inay qayliyaan, inay qof kale eedeeyaana u fudud, aad ayay ugu fududahay. Marka waxbaa isbedelayo. Naftirkayga marmaraa idinku soo jeestaa oo idin leeyahay haddaadan kari karin iska tag. Waxaan arkaa dad dabiibkiina rabo haddana aan rabin. Iska tag markaan qofki dhaho waaba xanaaqa, qofki waa naxa. Waxaa laga yaabaa dadka inay mararka qaarkood sida loo shaqeeyo, ani kolley ma sameeyo, laakiin dad sameeya waa arkay. Isku halleyn waa lagu halaabaana waa la dhahay. Dadaa waxay jecel yihiin inay iska isfogaareeyaan. Isfogaareyntaasna naftaada haddaa keligaa iska fogaareynaysid, cidla ceebtaada ma sheegta, is fine. Laakiin qof ibni aadan oo adi kaa baxsan markaa waxaa rabta ku ag sheegtid, qofka waa kaa xumaana, waa ka kula yaabaa, waa kaa didaa, waa kaa xanaaqa. I mean, laguma xamili karo. Isfogaareyntuna inta badan waalidkaa sameeyo, qofkii weynaa sameeyo, qofkii mas-uulaa sameeyo, xataa gabdhaha xaaskaa way sameeyaan. Odagoodii isfagaareeyaan, way ku qayqayliyaan, way la dagdagaalaan. Qofkan bini aadan waa, berri waxaa laga yaabaa inuu kugu soo jeesto ku dhaho enough is enough. Haye, sometimes ilmahaagaa ku isfagaareynayo waxay kaa filanayaan inaad mar walba ku qaadatid qaabkooda. Dadaaba meesha shaqada isfagaareeyo, isdhehayni waa lagaa tuuraa shaqada, iskuulkooda isfagaareeyo, isdhehayni waa lagaa tuuraa, deriskooda ku isfagaareeyo, dhehayni waa lagaa gaabsanaa. Marka isfagaareyntaas waa kasoo hadli doonaa. Dumarkaana u badan dabeecadaas, raggaba way sameeyaan oo xoogaa reerkiisa xoogaa yaa xabadka u taagtaagaa ku qayqayliya, laakiin wax fiican maaha. Dabeecadaha aan daawada lahayn waayo oo lagaa rabo inaa adiga iska joojisid. Of course dabeecadoo dhan daawo male, laakiin waa dabeecadaha burburka qoyska xataa keeno. Waxaa arkaysaa qof Ay ku habboon tahay inuu dawo qaato oo isla tacaalo, laakiin maya dhahaa. Biri markayna dawadu necessary ahayn, dhafoorada qabsanaa shalayna. Ilaahay baa u qoray dadka qaarkood, Ilaahay baa ugu talagalay inaynan dantoodii oo hortaala aynan arag. Maxaa laga qaban karaa? Iskuulkii oo diyaaraa diidee, shaqadii oo diyaaraa diidee, guurkii oo diyaaraa diidee, daawadii oo diyaaraa diidee, wax qabsidkii oo diyaare aad leedahay no, cagtaa ku dhufanay. Just because maanta waa talin kartaa. Markaa yareed waalidkaagaa kuu talinaya, tala waatii Ilaahay. Maanta adaa tashatid, cid kuu talisa ma laha. Inaad tashatana waa kugu adag tahay, wax kuu talinaana ma leh. Ceelna uma qodno, cidna uma maqno, waa ceelna uma qodno Ilaahay ka sokow. Alla wata wehel uma baahne. Marka tasho, mida kale isbar. Ma aha inaan wada naqaano wax walbe, laakiin wixii lagu soo hordhigoo lagu yidhahdo wanaagay leeyihiin, qaas ahaan Soomaali ma doodeen hadday wixii aqri karto. U fiirso, cunno kasta article-aa la socdo, in yar maahane, ama nafaqa kaste ama dhir kaste ama herb kaste waxaa la socdo qoraal ku fahansiinayo wanaagga ku daabacan shaygan iyo waxa loogu xilanaa. Markay wixii ku xilan yihiin wax lafahaaga u roon, oo neerfahaaga u roon, oo maqaarkaaga u roon, oo murqahaaga u roon, halbowlaha dhiig wadeenkaaga u roon, haddaa qof dumara tahay riximka u roon, ugxansidii u roon, tubooyinka u roon, dhaladhalada u roon, dareenka u roon, I mean everything, tin ilaa iyo cirib. Haddaa akhrisa article kaste waa yaabi lahayd, qaas ahaan haddaa fahmi kartid waxa ku hor yaallo iyo wuxuu u roon yahay. Maanta haddii saliid lagu hordhigo oo lagu yidhaa saliidan timahay bixisaa, oo qoraalna kan yahay, dhirtina kan tahay, linkiga ku gada laheedna uu kan yahay, dhaqaalihiina akoonka kuugu jiro, timihiina ayaantan kaa jajabaanayna kuu bixin, ay kaa baabi'een oo meelaha qaar ayba soo cadcad yihiin, deen ku dhaqaaq waraabkaaga gado. Laakiin hadday jirto cilladda inaadan isku quurin oodan wax $20 ama $10 aadan gadanaynin, yaa qasab kugu leh? Lacagtana adaa leh, baahida waxa isdardarayna aday kuu taallaa, arrinkiina waa kan albaabkaaga taagan. Taas waa idiin leeyahay, la yaab male, ku diin male, ka alla magan. Dadaa diida guur u diyaaroo la baryaa, la tuuga, ismicneena. Marka laga kala danaystana, aniga calafka igu adkaaday. Intou kaaga adkaada? Adaa cagta ku dhufatee, adaa cagta ku dhufatee. Waxaan waa fursad albaabkaagay soo istaagaya kub kub. Waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdo abshir, maantana maxaa yimid? Inaad tiraahdo alxamdulilah, Ilaahay baa i deeqay, because maalin kaste ma heshid deeqdan. Gabar hadda kor waxay tiri, "Maamwaano, mar kasta uurka saasaa ku qaadi jiray, haddana dhowr sano ma dhalin." Hadda fursadaa markaas albaabka taagneed, maxaa samaysaan ku iri? Marka adiga wax maa qaladay? Maya wallahi, waxbana ma qaldina. Safaraan galay oo odagii isku dhacnay oo waa kala tagnay oo maaragtay ilmihii aan muddo dheer horta intaa isla joogno, odaga horaa iska xirayo. Haddee 8 sano 9 sano waxaa ugu jiray birth control, da-dii way socotay, safar waa dhacay, adduunyoo dhan ilmihii keligeed ku noqotay, siday u baaba'day oo dhan ma sheegayso. Mar dambe is wareysanay sheegtee, dhibaatada ka imaanaysa ma fahansano. Hooyo Soomaaliyeedna waa aragteen, waa qadnaa, koob shaaha cadeysaa la cabaa, haddii la doono hal xabo canjeera istaagga lagu cunaa ama orod lagu cunaa, saasaaba ku quraacata, haddii kale maba la quraacanayba. Qadada ilmaha cuntada loo kariyaa lala cuncunaa iyo cunto Soomaali awalba nafaqa aan lahayn. Naftaada dhuudhuujisa iyo naftaada wax xayi ka dhiga si iyo wax caadada si fiican kaaga keena si iyo birth control iska dhaaf iyo waxaas adaa qorano maba la yaqaanabe. Maxaa laysku xishaa oo laysku damqadaa oo laysku rooroonaadaa, layskugu deeqaa, laysdaba wadaa? Maba la kasaayabe. Hadhow markii gasacadaha la garaacay iyadoon 40 sano la gaarin, waxaa laleeyahay aniga maxay ku dhacdanay saacaddaa iga dhamaato, facay waa dhalooyaan weli. Faca hadday doonto waa maraq fuuqsataa, waa fitamiin liqdaa, way faraxdaa, way ducaysataa, way jimicsataa, waa kaa kiiloo yar tahay, waa kaa calool nadiifsan tahay, waa kaa system duwan tahay. Haddii la doono waa aragteen dumarka madow waxaa la lacagtooda timaha intay qurxinaanaa qabto, sax markadaan iyo timahan ku xir iyo waxa. Marka dadka qaar dhuuntooda aad u qurxiyaan. Waa aragteen hadda dabiibku waxa cashir soo galaa kulli waa nafaqo. Awal maa taqaanay? Waa may. Barasho wanaagsan. Shay kasta free miya? Maya. Ka bixi lacagta. Maxaa uga bixine? U xilo, isku kubukubee, kaydso, daba soco. Xataa dantaada haddaa gaarte, daba soco. Reer dabiib umulaha noo joogo oo naasiin u fadhiya meesha. Reer dabiib dhiirigelin usoo galaa jira meesha, just dhiirigelin, laakiin telefoonkooda uu jabi rabo. 4 sanoo dabiib horaha ku maqan, hadda baashaale meesha iskaga soo gashay, hadal xataa ma rabto, fiigeeda baxsanee, gambarkeeda ku fariisanay iyo wad sheekada. Waayo waxbay fahansan tahay, no, waxbay fahansan tahay. Maanta waxaa laga yaabaa inaad waxyaabaha qaarkood albaabaadan weligaa furan haddii lagu yidhaha fur, weligaa intaa meel gashay ka bax mistri ee albaabkii adiga misla didinteen qaaba uga baxda ma weyse, ee hadhow ma lagu yidhi xagga taabo, kabacdina iska fur ee ka bax albaabka adigoo gilgilaya, horemaa loo riixaa, intamaa loo soo riixaa, batan maa loo taabtaa, because ma taqaanid. Laakiin haddii lagu baro, diyaaradaa kici kartaa. Haddii lagu baro, waxaa laga yaabaa inaa 1000 qofood aa kala hagto. Waxaan waa barasho. Hadduu Ilaahay kuu barakeeyo, Ilaahay kuu sahlo, Ilaahay kuu saqiro, Allah noo sahlo, noo saqiray. Laakiin waxaadan wadwadi karin iyo waxaa wadwadi kartid aa kala jirto. Sheeg xataa hadday kugu adag tahay waxyaabaha qaar inaad daydo bilaa meel kale lagaa tusay. Waayo aniga koo waxaa iga soo doonatay dhiirigelin. Marka labaad waa haddaan kula shaqeeyo, waxaa soo doonatay dheef. Dheefti waa muujad, dhiirigelinti waa muujad. Dhiirigelinta waxaan idin dhahay dadka maadaama ay wada rabaan, gabdhaha qaar guruubo aan ugu hadli jiray markii hore, raalihaada hakadaan soo kala dhexgalay, guruubadii ay xirmeen, pages-ka ay xirmeen, systemyadii Facebook aan joojiyey ama aan yareeyey, wax badan aan xoogaa kasoo howlgaabtay. Waayo anigaaba kiiskayga i yaalaa, ilmihii igu koreen, anigaa soo weynaaday, hawshaa igu badatay, shaqadii igu badatay. Marka dhiirigelinta YouTube-ka aan dhigo, maasha Allah, ha ka faa'iidaystaana walaalaha. Adinkana waa kana qolalka hoose ka dhageysta, dheeftana qaata. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan waa adduunyo. Qofkii yiri been ma sheegin, jir haween waa gacan ku hayn. Ninkuna wuxuu cunoo ciidamiyaa. Maanta nin 60 jira haddii la nafaqeeyo, waxaa laga yaabaa 20 jirka inuu la jaan qaado u dhali karaayo. Laakiin gabar 60 jira haddii la nafaqeeyo, waxaa laga yaabaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah, labadaba inay hurdo fiican hesho, lac inuu tallaabo qaad ka dhimin, rig rig rig, maamo yaroo dhagdhaga ay noqoto. Okay, xasuusteeda sharp. Haddii Ilaahay indhaheeda u deysto, inay cirbadda dunta gashan karto oo kiyaale ay ka maaranto, timo walay shalaysato, xoogaa dhagahoo bidaari waxba aan lahayn inay haysato, haddii dhulka waxuga dhacaa inay fooraarsan karto, soo qaadan karto, maantoo dhan hadday shaqeyso xataa inay shaqey karto, sida habraha Hindidoo kale. Waad aragteen aan malayna dadka arkeen, habrahaas ma daalaan, maantoo dhan inay shaqaysan karaan. Wax walba dhag, just un dhashile kaa joogsata maahane, sidaada kale beautiful. Xataa inaa 60 jir u qalmin bano, 45, 50 lagugu qiyaasa, 40 meeyada inaa xataa u eg tahay adoo 60kii dhaafe. Taatika waa sir haween lama sal gaaraa la dhahay, laakiin mar hore inaa bilowdid waa sixintaya, wax wada dhaga inaa bilowdid waa. Haddaa tiraa laakiin waxaan kasoo gaaraa, cunaa saan doonaa oo hadlaa, waa xanaaqa, waa dhafraa, waa bilowga, waa isdardare. Waxaa arkaysaa camuum yara wejiga kaaga taala, ro madax xanuun, rig bidaar, rig inta wax inta wax, islaantaas duqdaha waayeelka ahoo garabka laga galahaa noqonayo tacbaanka ah. Marka gacan ku haynta waa la sheegay. Waxa annaga saas noo baabi'iyo, saas ragga u baabi'ina, waa caadada, waa macdantaa naga daadanayso, caadadaa nagu dhici jirtay. Maxaa dilana, maxaa naasiina, maxaa uur qaadisa, maxaa caadeyna, maxaa distressa, maxaa walwala, maxaa walbahaara, maxaa mas-uuliyada. Annaga jirkeena waa jilcan yahay, waa ka nugulnahay ragga. Ninka ragga waxaa laga yaabaa inuu 10 saacadood gaari wado, haddana okay uu yahay. Waxaa laga yaabaa habeen iyo maalin inuu 2 saac, 3 saac ka seexdo, haddana okay. Inuu dad badan mas-uul ka qaado, ehel, abti, awoowo, adeer, xaaskiisa, ilmihiisa, wiisa, haddana okay. Adiga waxaa laga yaabaa wax yaroo ciladaho kugu soo kordhay inaadaba ka seexanbo, qaq, arrinkaanaa jiro, arrinkaanaa jiro. Hadda inta i dhagaysato, kheyr Allah isiiye, ha ismurjinina, Rabbi tala ku filan. I love you so much. Cashirka inoo soo daynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dhiirigelin wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meel walbood igala soo xiriirtay, fartiin iska reeb, anigu qadka waa ka maqanaa. Xilliga adiga aa firaaqa hayso ood videoga dhagaysato ama aad qolalka hoose dhiirigelinta ka dhagaysato, laga yaaba ani inaan jiifo. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Anima ay qalajinaysiina. Marka Soomaaliya waa ujeediin waxaa hool idii qabana ya xilliga aan idinku qarash gareeyo, waqti aan idinla joogay, de waqtigeeda kale waa inaan soo nasto, haddii kale caafimaadkaygaa loo yaaba, ma idiin adeegi kari. Marka igu qaado insha Allah, fartiinta iska reeba.
Maxaa kuu soo hara, reer Dabiibo? Sabtiga iyo Axadda waa kala warqaadeynaa insha Allah. Qaas ahaan gabdhaha ballanta raba oo YouTube-ka fadhiyo, Sabtiga iyo Axadda adinkana isku soo aadiya insha Allah. Intaan reer Dabiib la hadla aan adinkana idiin jawaabaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaan sara idin leeyahay, cafiya caafimaad. Qof walba muraadkiisa siduu u jecel yahay oo u kheyr ah Allah siiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay inuu aqbalo. Annaga waxba ma hayno, waxaan wadno waa dadaal, dulqaadna waa la rabaa, duca dabadeed. Hayahe, cafi caafimaad, salaan sare, salaan sare gabdhaha igu xiranow, insha Allahu kheyr dhammaantiin. Good luck.